Qoysas badan oo ku nool gudaha magaalada Muqdisho ayaa walaac xoogan ka muujiyay kooxo aan heebtooda la garanayn oo falal afduuba u geysta caruurta, iyadoona maalmo ka hor caruur siyaabo kala duwan u dhaawacan meedadkooda lasoo dhiga meelo kamida magaalada Muqdisho. Wariyaheena Sumaye Nuur Cabdulaahi ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Qafaalashada caruurtu waa mid ku cusub Muqdisho, waana arrin walwal badan ku hayso qoysas badan oo Xamar ku nool. Maryan Cali Xasan waxaa muddo 9 cishaha ka maqan wiil ayay u tahay oo 7 jir ah.
Waxaa iga lumay wiil yar oo 7 jir ah oo ayay aanu ahay. Casir galab 9 saaca la waayey. Axaddan axadeeda maanta 9 u maqan yahay, nolol iyo geerina kuma hayno. Wuxuu ku sugan yahay Allahu yaclam, waa raadina waana weyne.
Kooxaha falalkan geysanaya weli lama arag haybtooda iyo magacyo gaar u ah oo iyagu ay leeyihiin, laakiin caruur tiro yar ah oo si argagaxle loo dilay ayaa muujinaya in ganacsi cusub magaalada kusoo biireen, kuwaasoo aada u halis badan. Amiin Axmed Buraale oo 7 jir ah ayaa awowgii alaab loogu dhiibay 9 cisho ka hor, dibna umuu soo laaban. Leyle Xaashi oo ah Amiin hooyadii waxa ay fariin u diraysaa bulshada Soomaaliyeed.
Haye, aniga Leyle Xaanshiyaa lay dhahaa. Wiilkayga maqan Amiin Axmed Buraale la dhahaa. Maanta ku 9 waa intuu iga maqan yahay, nolol iyo geeri ku haayi. Dadweynaha waxaan ka codsanaya inay igu soo caawiyaan, inay ii wargeliyaan.
Maqnaashaha qofkaas nool oo kaa maqan, qofkii dhinta waaba aasanaya, laakiin qof nool oo kaa maqan dhibkeeday leedahay. Ummadda muslim oo Soomaaliya oo Xamar Muqdisho joogto, cid alla cidda aragta inay nagu caawiso, inay meel alla meeshuu ku sugan yahay noo soo sheegaan ciddii aragto.
Canuga astaamo lagu garto muu leeyahay?
Waa cad yahay, funaanad cad iyo gaduud uu qabay, surwaal jiinis oo buluug ah.
Gudoomiyaha ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada Aamina Maxamed Cabdi ayaa arrimahaas ka hadashay.
Xalay iyo laba habeen oo ka horreysay laba dhacdo oo ku dhacday laba canug oo yaryar ah oo laba meeloo kala gooni ah, mid kasta isagoo meed ah laga soo qaaday, iyadoo xubnaha jirka qaarkiis ay ka maqan yihiin. Dhacdooyinkaasoo dhan waxaan usoo qaadanayna waxay tahay ka guddi ahaan, maadaama baarlamaanka guddiyadu ay qof kasta mas-uuliyad gaar ay leedahay, inay arrintaasna taabatay shacabka Soomaaliyeed oo dhanna ay wada taabatay, hooyo kasta iyo qof kastoo guriga Soomaaliyeed ku jirana dhacdadaas ay taabatay. Waxaan rabnaa, mudana guddoomiye, guddiga arrimaha bulshada keliya ma aha waxaan inay ka shaqeeyaan. Dhibaatada dhacday waa dhibaato shacabkii Soomaaliyeed oo dhan gelisay argagax, waxaan la maqlin oo la arkin. Maanta oon joogno qarnigii 21aad in qof loo dilo waa naga qabiil duwan yahay, waa naga yacni hayb soocsan yahay in loo dilo oo aanan diinta Islaamkana qabin, dhaqanka Islaamka aanan qabin oo suuban, dastuurkeennana uusan qabin, maadaama dastuurkeenna uu ku salaysan yahay asalna u yahay shareecada Islaamka ah.
Bisha Sebteembar ee sanadka 2018-ka gudihiisa dhacdooyinka ugu argagaxa badnaa ayaa Xamar ka dhacay dil, afduub iyo falal kale. Sumay Nuur Cabdulaahi, Somnews TV, Muqdisho.